Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qabanqaabinaya kulan ballaaran xilli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fakaraysa tallaabooyinka ay ka qaadi lahayd mucaaradka. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada soodinta ay wadaagaan gobolladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda waddanka Kenya ayaa markii ugu horreysay waxay ku xadgudubtay jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Maxay samaysay dowladda Kenya? Warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa. Ee marka hore soo dhowow, like saar muuqaalka, sidoo kalena channelka subscribe inoo saar, lana wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Maanta caasimadda waxaa soo gaaray siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh geyiga Soomaalida iyo siyaasadda Soomaaliya labaduba, waxaana qayb ka ah siyaasiyiinta maanta magaalada Muqdisho yimid ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdiweli Faarax Shirdoon Saacid oo isna dalka ka soo noqday ra-iisul wasaare. Sidoo kale waxaa kulankan ku wehelinayey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labaduba si weyn ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbaahinta ayayna la hadleen, waxayna ka sheekeeyeen ujeedka ay u yimaadeen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si gaara waxuu kaga hadlay xaaladda dalka, isaga oo sheegay in magaalada Muqdisho ay u yimaadeen inay ka qayb galaan shir ballaaran oo la filaya in dhowaan uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble oo hadalkiisa sii wata waxa uu ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan marnaba lagu ogolaan doonin in dalka uu ka qabto doorasho uu isagu shaatigiisa toshay. Waxa uuna sheegay in kalkii horeba isagu uu qaranka badbaadiyey, mar kalena uu diyaar u yahay in gebi ahaanba qarankan uu ka badbaadiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isaguna ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Saacid waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay u noqon doonto saldhiggiisa sanadka soo socda si dalka uga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Cabdiweli ama Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dhowaan ayuuna magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay xisbi weyn, kaasi oo la filay inuu ka qayb galo doorashada dalka. Laakiin Shirdoon waxa uu ka mid yahay ragga diidan qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado, waxaana siyaasiyiintan ay ku soo biirayaan siyaasiyiin dhowra oo magaalada Muqdisho ku sugnaa. Dhinaca kale, isla wararka siyaasiyiinta mucaaradka aynu ku guda jirnaahe, toddobaadkan gudihiisa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo shir ballaaran oo isugu imaanayaan madaxda mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, iyadoo ay qayb ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana la filayaa inay ku biiraan kooxdan ama isbahaysigan siyaasadeed Cabdiweli Cabdi Faarax Shirdoon Saacid aan iraahday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Wararka qaar waxay sheegayaan in siyaasiyiinta isbahaysigan dhisanaya gebi ahaanba ay iska diideen in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qayb ka noqdo xisbigan ama isbahaysigan siyaasadeed si meesha looga riixo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkan ayaa laga dareemayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay doonayso inay qaado tallaabooyin ay kaga hortegayso qorshaha mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa inta badan waxay isugu tageen ama ay degeen guryo ku yaala hangarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, halkaas ayayna doonayaan in dhaqdhaqaaqyadooda ay kasii wataan. Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay iyo maanta siyaabo kala duwan waxay kulmo ula qaateen wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, waxayna kala hadleen xaaladda dalka iyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorashooyin la isla ogol yahay. Sidoo kale James Swan ayaa waxa uu isaguna soo bandhigay kulamadii uu la qaatay Kheyre iyo Shariif, waxa uuna sheegay in siyaasiyiintaasi uu kala hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidii talada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhulka u dhigi lahayd, iyadoo aan ka warqabno in dowladdu weli ay ku adkeysanaysa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, halka mucaaradkuna ay doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro doorasho qof iyo coda, dalkana ay ka dhacdo doorasho dadban oo ay saamileyda siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalkaba ay ku dhan yihiin. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda waxay ku wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana magaalada Muqdisho lagu arkayaa ciidamo badan oo ka tirsan kuwa booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir. Ciidamadan waxaa hogaaminaya taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Cabdifataax Shaawey Iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, waxaana si toosa ula socdaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay ka hortegayaan dadka hubka sharci darrada ku wata magaalada Muqdisho. Dhowaan mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigeen hub iyo gaadiid ciidan mar uu magaalada Muqdisho uga socday kulankaasi oo ka dhacay Mowlaca Macalin Nuur, waxaana hubka mucaaradka ay wateen qayb ka ahaa dhashiikayaal iyo askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Arrintaas ayaa dowladda federaalka Soomaaliya si weyn u dhibsatay, waxaana ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali, isagoo ku nunucsaday in aan marnaba mucaaradka laga aqbali doonin in hub magaalada ay ku dhex wataan. Askari walba oo ka tirsan ciidanka xoogga dalkana looga baahan yahay inuu shaqadiisa ku laabto, ama furun dagaal ha ahaato ama xeryahooda ha ahaato. Isla wararka mucaaradka ayaanu ku guda jirnaahe, sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa xalayto ka dhacay kulan u dhexeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin ayaa waxaa la sheegay in kulankooda uu ka shaqeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu magaalada Muqdisho la yimid ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wuxuuna ka mid ahaa siyaasiyiinta miisaanka ku leh ee magaalada Muqdisho dhowaan soo galay siyaasadda Soomaaliya, kaas oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday caasimadda Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ilaa iyo haatan xog dhaba lagama hayo kulanka uu Villa Soomaaliya kula qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay doonayso in gebi ahaanba ay iibsato Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Xasan Cali Kheyre ay aad isugu dhow yihiin. Wararka qaar waxay sheegayaan in kulamo kale lagu ballamay, lana filaya in Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo kale ay ku qaataan Villa Soomaaliya maalmaha soo aadan. Dhinaca kale, dowladda waddanka Kenya ayaa markii ugu horreysay waxay qaaday tallaabo qaranjab ku ah Soomaaliya. Kenya ayaa si toos u casuuntay madaxweynaha Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la filayaa in dhowaan uu safar ku taga magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dowladda Kenya markii labaad ayay bil gudahood waxay ku xadgudbaysaa jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya. Dhowaan waxay casuuntay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo magaalada Kismaayo diyaarad ka qaatay kuna tegay magaalada Nairobi, waxa uuna kaga sii gudbay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin markan waxay taagan tahay Somaliland. Somaliland oo dhinaceeda ka hadashay safarka la filayo in uu Kenya ku tago madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxay sheegtay in uu kala hadli doono arrimo quseeya Somaliland iyo Kenya, sida arrimaha ganacsiga, siyaasadda iyo sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay dowladaha dariska la ah Soomaaliya, waxaana xiriir fiican uu kala dhexeeyaa dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxay u muuqataa in gebi ahaanba arrimahaasi ay ka korboodeyso, maadaama Soomaalida ay yihiin kuwa dayacan dowladooda iyo maamul goboleedyaduna aysan is ogoleen. Sidoo kale dowladda waddanka Kenya ayaa ciidamo waxaa ka joogaan Soomaaliya, waxayna qayb ka yihiin howlgalka AUSOM ee dhowaan ka bilowday gudaha Soomaaliya, waxaana ciidamada Kenyaanka ah ee Soomaaliya jooga lagu qiyaasaa tiradooda inay gaarayso 10,000 iyo wax ka badan oo askari. Sidoo kale Kenya ayaa xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto waqtigay rabta ciidamo soo geliso, waqtigay rabtana ka saarto, waxayna howlgallo ka fulisaa gudaha Soomaaliya. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhan ah arrinta Somaliland iyo Kenya, laakiin waxaa la filayaa in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya arrintan ay war ka soo saarto. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa waxaa laga dareemayaa soodinta ay wadaagaan gobolladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sida aan kasoo xignay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, saacadihii lasoo dhaafay waxaa xuduudda labada gobol gaaray taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdulaahi Cumar, waxaana ku weelinayey taliyaha ciidanka Nise Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo horey usii jooga gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in fariimo ay ka wadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ciidanka maxamuusleyda beesha Xawaadle dhegta ugu dhibciyey in dhowaan ay soo gaari doonaan halkaasi boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga kana qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha Xawaadle waxa uu dhowaan u sheegay in diyaar u tahay dowladdiisa inay ku garab siiso dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama ciidanka maxamuusleyda beesha Xawaadle ay keli ku noqdeen furimaha hore ee dagaalka. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo koobaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Haddii aad dhamaadkana la soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kusoo xusuusinayaa in mar kale janalka subscribe ay noo saarto, sidoo kalena muuqaalka aad la wadaagto saaxiibadaada. Nabadgelyo.